Kulan wanaagsan, kuna soo dhawaada xafiiska wararkeena dunida ee magaalada Muqdisho. Waxaynu diyaar u nahay inaan idiin soo gudbino wararkii koobnaa ee telefishinka Somali Cable. Wararkeena ugu waaweynna maanta waxaa ku jira war qoraal oo ka soo baxay safaaradda Jabuuti ee magaalada Muqdisho ayaa walaac loogu muujiyey safarkii dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku tagay magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritrea. Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa walaacan muujisay iyadoo aanan la dhacsanayn hadalkii madaxweyne Farmaajo uu ka sheegay caasimadda Asmara, kaasi oo ahaa baaq uu Qaramada Midoobay kaga codsanayay in ay ka qaadaan cunaqabataynta iyo xayiraadaha la saaray dalka Eritrea tan iyo sanadkii 2009kii. War-saxaafadeedka ka soo baxay safaaradda Jabuuti ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu yiri: waxaa wanaagsanayd madaxweyne Farmaajo in uu warkiisa ku xuso dhibaatada ka taagan xuduudda Jabuuti ay la wadaagto Eritrea, kuna booriso Eritrea in wadahadallo nabadeed lagu xaliyo murankaas. Safiirka Jabuuti u joogay Soomaaliya, Ambasador Aadan Xasan Aadan, ayaa ka dhoofay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho maalinnimadii shalayta ahayd, waxaana si rasmiya loo sheegin safarka safiirka in uu la xiriiro walaaca Jamhuuriyadda Jabuuti ay ka muujinayso safarkii madaxweynaha Soomaaliya uu ku gaaray caasimadda Asmara ee dalka Eritrea. Isla wararkaas intaanan ka bixinna, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa war ka soo saaray xiriirka mugdiga sii galaya ee Soomaaliya iyo Jabuuti kadib safarkii dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku gaaray dalka Eritrea oo ay colaadi kala dhexayso Jamhuuriyadda Jabuuti. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka waxa uu kaga hadlay xaaladaas soo korortay, waxa uuna madaxweynaha Soomaaliya u diray baaq ah in dib u eegis lagu sameeyo mowqifka Eritrea. Qoraalka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sida tan u qornaa: waa tallaabo dhan fiican loo qaaday haddii dowladda Soomaaliya ay hagaajinayso cilaaqaadka aan la leenahay dowladaha iyo shucuubta gobolka, hase yeeshee shacabka iyo dowladda reer Jabuuti waxay naga mudan yihiin in aan dhowrno oo aan ugu hiilino jiritaanka dalkooda iyo dowladnimadooda. Suurtagal nagama aha in ay nala sahlanaato dhammaanshaha dhulka reer Jabuuti iyo geesiyaasha weli dagaalka lagu la'yahay. Waxay naga mudan yihiin inaan ugu hiilino sidii ay noogu hiiliyeen oo ay weligood noo garab taagnaayeen, oo ay ugu dambeysay ragga iyo gabdhihii hiil walaal ee naftooda Soomaaliya u huray. Dadnimada iyo damiirkuba waxay noo tilmaamayaan inaan laga abaaldhicin. Bini'aadamka hadiyad uu bixiyo waxa ugu qaalisan nafta. Reer Jabuuti xoog iyo xoolo keliya naguma garab istaagin ee naf iyo dhiig ayay noo hureen. Madaxdeennu ma isweydiiyeen meeqa caruur ah ayaa aabbayaashood ku waayay Soomaaliya? Sidoo kale meeqa marwo ayaa sayigii ay jeclaayeen ku waayay Soomaaliya? Ama meeqa hooyo ayaa wiilashii ay jeclaayeen ku waayay u hiilinta jiritaanka Soomaaliya? Haddaba madaxda dalkeenna waxa ugu baaqayaa inay dib u eegis dhab ah ku sameeyaan mowqifka ay ka qaateen arrimaha u dhexeeya Jabuuti iyo Eritrea. Walaalaha reer Jabuutina waxaan leeyahay hiil walaal ma hungoobo. Qoraalka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu bartiisa Facebooka soo dhigay ayaa sidaasi u qornayd. Weli waxaad la socotaan wararkeenii koobnaa, warar kaloo xiise leh ayaa soo socda, balse marka hore ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo ku sugan deegaanada Puntland islamarkaasina arday kala qayb galay xaflad ay kaga qalinjibanayeen waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda ayaa kula dardaarmay qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin.
Kuwiinan faraxsan iyo kuwiinan farxaddu ay ka horreyso, waxaan rabaa inaan idinkala hadlo saddex qodob oo kokooban keliya. Maadaama aad soo qalin jibiseen, duni noocee ah ayaad u imaanaysaan oo la falgelaysaan? Qodobka labaad, maadaama aad qalin jibiseen, dal noocee ah ayaad haysataan ood la falgelaysaan oo laydinka rabaa inaad wax u qabataan? Iyo tan saddexaad, shahaadada maanta aad qaadatay macno noocee ah ayay kuu leedahay? Tan koowaad, waxaad maantay u soo qalin jebiseen oo aad u soo baxdeen adduunyo uu ku jiro isbeddel aada u xoog badan, adduunyo isbeddelaysa siday laysu maamuli jiray sida awooddeedu ahayd, adduunyo dhaqaalaheedii uu dhinac u soo badanayo, adduunyo 50 sano markii la gaaro ama 33 sano la gaaro dadku hadda siday u kala badan yihiin ay u kala badnaan doonaan si kala duwan, adduunyo aan la noolaan karin haddaana dunida la noolayn, adduunyo waxaad u soo qalin jebiseen dad iyo mashiinno ay ku tartamayaan shaqooyin, adduunya waxaad u soo qalin jebiseen khayraadka yaalla aanu dalka ku filnayn si qofu u dhergo ay tahay inuu qofu gaajoodo.
Adduunyo waxaad u soo qalin jebiseen qofba qofkuu ka aqoon badan yahay inuu ka fursad badan yahay. Adduunyo waxaad u soo qalin jebiseen dalba dalkuu ka siyaasad badan yahay in dadkiisu ka fursad badan yihiin. Macnaheedu waxay tahay adduunyo waxaad u soo qalin jebiseen u eg sidan: aroortii marka ay xooluhu foofaan, haddii aad tahay neef ari ah ama geela ama neef xoolaha ama haddaad tahay libaax, neefkaasi waa inuu ka fikiraa inuu orod ku filan leeyahay si aan loo cunin. Libaaxaasina waa inuu leeyahay orod ku dhow xoolaha kan uga orodka yar. Macnaheedu waxay tahay ama libaax ahaw ama wax kale ahaw, qoraxdu markay soo baxdo waa inaad orod bilowdaa. Haddaan si kooban idinkugu sheega marka, waxaad u soo baxdeen si aad u noolaataan, qoysaskiinna u quudisaan, dalkiinna wax ugu qabataan, mustaqbal aad u yeelataan. Waxaad u soo qalin jebiseen adduunyo macnaheedu wax ay tahay in markay qoraxdu soo baxdo aan lagaa orod badin, haddii lagaa orod badiyana lagu dardari doono.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Hiiraan Sheekh Xuseen Cismaan Cali oo waraysi gaara siinayay telefishinka Somali Cable ayaa ka hadlay maamul xumo uu tilmaamay in ay ka jirto gobolka Hiiraan, oo uu sheegay in waxyaabaha soo gaara gobolka Hiiraan aanan loo maaraynin sidii saxda ahayd, islamarkaasina ay wax ka qaldan yihiin hanaanka maamul ee gobolka Hiiraan.
Oo wixii arrimo bulsho ah markay u yimaada asaga ay ka soo dhacaan, inuu yimaado oo yidhahdo "Hay Sheekh Xuseen kaale, arrintaana isoo gaartee, arrintaana jirtee, sidaan isaan." Wixii dhibaato ka yimaada, haddii cabasha ay ka timaado, hadday tahay raashin, hadday tahay waxyaabo kaloo la qiibinayo, hadday lacag tahay, dhibaatadii ka timaado mas'uuliyaddeeda waxaa qaada Sheekh Xuseen Ismaaciil Cali qaada, gudoomiye gobolka. Maxaa yeele waa lagala tashaday Sheekh Xuseen, waa lagala tashaday, soo ma? Waa laga talageliyey, waa laga, laakiin haddaan laga talagelinin dee ma taxamuli kara marka, mas'uuliyadda ma qaadi karo marka, ma qaadi karo. Balse waxaan ku dadaala xataa xilkayga aan ku waayo, wixii qaldanaan sheegaa markaas, waxbaa la dhunsaday, waxbaa waa sheegaa marka. Waxaan u sheegaa waxa waaye, waa aniga lagama talagelin meesha dhagax miy, aniga nin meel ka soo jeedaan ahay, waa kala hadalnay waxaas oo dhan, waa saxnay. Marka waxaan rajaynaynaa aan rajo ka qabnaa in guddoomiyaha arrimaha gobolka oo shaqada qeybiyo, oo wixii amni amnigeeda uu la wadaago, wixii siyaasadda siyaasadda uu la wadaago, wixii arrimo bulshada arrimaha bulshada uu la wadaago, wixii maaliyadda maba qabno maamulkeena, anaga maaliyadda maba qabna, wasaaradda maaliyadda la wareegtee, maamulka imaaradda wixii uu la wadaago. Saasaan rajaynaynaa. Sidaasayna shaqada horumarka gobolka iyo nabadgelyada gobolka iyo iska qabsi la'aan iyo dadkii oon aan tuhun kala gelin saasay ku imaan kartaa. Waxaana rajo ka qabnaa in guddoomiyaha gobolka aan rajaynaynaa inuu wanaaggaas iyo waddadaas uu maro, waxaana rajaynaynaa sidaas inuu ku socdo.
Weli wararkii koobnaa ayaynu ku guda jirnaa daawadayaal. Markaana dowladda Talyaaniga ayaa sheegtay inay dib u dhis ku sameyneyso xarunta maxkamadda sare ee dalka. Safiirka Talyaaniga ayaa ka dhawaajiyey in ay dib u dhis ku sameynayaan xarunta maxkamadda sare ee dalka ee magaalada Muqdisho kadib kulan ay yeesheen safiirka Talyaaniga iyo gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka. Master Carlo, safiirka u fadhiya dowladda Talyaaniga dalka Soomaaliya, ayaa hadalkaasi sheegay xilli uu gudoomiyaha cusub ee maxkamadda sare ee dalka Baashi Yuusuf Axmed uu kula sugnaa gudaha xarunta maxkamadda sare ee dalka, waxayna isla soo qaadeen sidii loo caawin lahaa maxkamadda sare ee dalka, gaar ahaan dhismaha xarunta maxkamadda sare ee dalka oo xilligani muuqaal ahaan aanan wanaagsanayn. Haddii aynu eegno magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheerna waxaa ka dhacay qarax khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh geystay, kaasi oo si weyn looga maqlay magaaladaasi. Mas'uuliyiinta magaalada Buuhoodle ayaa waxa ay sheegeen in nin waxyaabaha qarxa isku soo xirxiray uu beegsaday gaari nooha ah oo ay wateen dad mas'uuliyiina. Ilaa iyo saddex qof oo ay ka mid yihiin wasiirkii hore ee arrimaha gudaha maamulka Khaatumo Axmed Maxamuud Doolaal iyo Cabdifataax Maxamed Cali oo la taliya u soo noqday ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa la xaqiijiyey in ay ku geeriyoodeen qaraxaasi. Gacan ku haynta magaalada Buuhoodle ayaa waxaa isku badbedela maamulada Khaatumo iyo Somaliland, iyadoo aynan jirin cid si saxa u maamusho magaaladaasi Buuhoodle. Ugu dambeyntiina WHO, hay'adda caafimaadka adduunka, ayaa bilowday in ay shaqaale iyo agab caafimaadba geyso dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo oo la soo sheegayo in halkaasi ay ka bilowdeen kiisas hor leh oo cudurka Ebola. Madaxa xaaladaha degdega ah ee hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO, Mr Peter Salama, ayaa sheegay in caqabadda ugu weyn ay noqon doonto sidii lagu ogaan lahaa tirada saxda ah ee dadka qaba xanuunkan, maadaama halka uu cudurka ka bilowday ay tahay deegaan ay colaadi ka jirto.
2 bilood ka hor ayay ahayd markii xukuumadda Congo ay xaqiijisay in kiiska caabuqa Ebola lagu arkay magaalooyin ku yaala waqooyi galbeed, halkaasi oo ay ku nool yihiin malaayiin qof. Cudurka Ebola ayaa la aaminsan yahay inuu si xowliya kusii socon karo, iyadoo dadkuna ay ka qaadaan hilibka fiidmeerka oo si weyn loogu isticmaalo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo. Waxaa intaa ku dhan guud ahaan wararkii koobnaa ee aad kala socoteen telefishinka Somali Cable oo si toos idinkaga imaanayay xafiiska wararka telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Anigoo Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka ayaana idiin waramayay. Tan intaa ku kulmi doono warkan kan xiga, waxaynu idinkaga tegaynaa waad ku mahadsantihiin daawashadiina habboon ee sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.